Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno ama uu marti inoogu yahay mudane Professor Faysal Cabdi Rooble oo ku sugan waddanka Maraykanka. Aad baad u wada garanaysaan Faysal Cabdi Rooble, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina wax badan ka hadla arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaana Itoobiya iyo Soomaaliya labadaba si weyn diiradda u saara xogaha markaasi ama dhinaca siyaasadda wax badan ka falanqeeya. Haatan bal waxaan ka waraysan doonaa dhinaca Itoobiya iyo maxaabiistan faraha badan ee caawa la soo daayay ee dowladda Itoobiya ay sheegtay inay sii daysay, islamarkaasina horey ugu xidhnaa arrimaha siyaasadda. Maxaabiista la sii daayay waxaa ka mid a maxaabiis Oromo ah oo markaasi ay ugu waawen yihiin Jawhar Maxamed iyo sidoo kale Bekele Gerba iyo rag kale oo markaasi iyagu caanka ah gudaha waddanka Itoobiya. Geesta kalena dhinaca Tigreega iyadana rag waaweyn oo markaasi ay ka mid yihiin aasaasayaashii TPLF, madaxweynihii hore ee deegaanka Tigreega Abay Weldu, iyo sidoo kale aasaasihii TPLF Sebhat Nega ay ka mid yihiin ba iyadana la soo daayey. Geesta kale waxaa la sii daayey Eskinder Nega oo iyadana qoomiyadda Axmaarada ka soo jeeda iyo rag kale oo markaasi maxaabiist siyaasadeed ahayd. Bal qorshahan iyo sida uu ku yimid iyo maxaabiistan weliba qaarkood lagu soo qabtay arrimo dagaal ayaynu eegi doonaa waxa ay ku timid. Mudane Injineer Faysal, kusoo dhawow marka hore barnaamijkan gaarka.
Nuur, waad mahadsan tahay, aadna waa u dhowahay. Waxaana ka cudur daaranayaa inaynu isku arki kari weynay Nairobi, laakiin hadda aaladda ayaa inoo fasaxday inagoo meel fog kala joogna inaynu isku nimaadno. Maanta runtii waa maalin xasaasi ah marka laga eego siyaasadda Ethiopia iyo Geeska Afrika. Ku celin maayo magacda saddexdaas kooxood ee soo sheegtay ama magacdaad soo sheegtay. Waa saddex kooxood. Waa koox TPLF ah ama Tigre ah, waa koox madaxdii Oromooda ah ay markii hore Abiy xulifada ahaayeen, markii dambena kala boodeen sida Jawaar oo kale, iyo kooxda Amxaarada madaxdooda oo sidaad sheegtay Iskinder uu aad iyo aad ugu dheer yahay, madaxda Amxaarada u dhaqdhaqaaqda xornimada gobolka Amxaarada iyo fakarka Amxaarada gidi ahaanba. Soo dayntan lasoo daayey waa arrin lasoo dhaweeyey marka hore, waana arrin ku timid siyaabo badan. Waa arrin ka dhalatay dagaalkii uu Abiy ku qaaday Tigre 2020 November 4-teedii, uu ugu magac daray soo celinta sharciga, laakiin isbedeshay oo noqotay dagaal qowmiya oo Etoobiya marba looga baqay inay kala daadato. Dhexdhexaadin aada u ballaadhnayd oo reer galbeedku dhinac ka wadeen, gaar ahaan ergeyga khaaska gaarka ah ee Jeffrey Feltman oo arrintaas muddo kusoo jiray, haddana shaqada ka casilay, oon u malaynayo in uu hadhow u report garayn doono Biden iyo United Nationka, Linda gabadha u fadhida Maraykanka, in at least wax la qabtay ayaa waxa ka mid ah soo deynta maxaabiista la soo daayay. Soo deynta maxaabiistu waxay, Nuuro, waan gudageli doonaaye, ay ka mid tahay geedi socod la rabo in lagaga soo wareejiyo Etoobiya dagaalka sokeeye ay gashay iyo dumista ay u dhowaatay, la isuguna yimaado wadahadallo. Markaas soo deynta wax Abiy keliyata ka yimid ma aha, dhinacyo badan buu ka yimid. Ha ugu horeyso dhexdhexaadintaas ay dalalka reer galbeed, gaar ahaan Maraykanku wadeen, iyo Abiy qudhiisa oo cadaadisyo aynu hadhow ka hadli doono oo u gaar ah dhinaca siyaasaddiisa iyo xoogaga ku wareegsan siyaasadda Etoobiya, oo Abiya si gaara ula soo gudboonaaday, islamarkaana uu raadinayo meel uu ka fadhiisan karo ama kaga dabaalan karo siyaasadda maanta deegaanka taagan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay mudane Faysal. Marka aan fiirino in la soo daayo maxaabiis, bal waan garanay maxaabiistan hore arrimaha siyaasadda ee deegaanka Oromada iyo kacdoonkii qoomiyadda Oromada ay samaysay kadib dilkii Hachalu, fanaankii reer Oromiya, kadib maxaabiistan waaweyn loo xidhiidhay sida Jawhar iyo Bekele Gerba iyo waan garanay Eskinder Nega oo iyadana qoomiyadda Axmaarada ahoo falsafadda Axmaarada iyo Abina aad la isugu xanto, iyadana waa wax macquul lagu tilmaami karo. In TPLF oo dagaal lagula jiro maxaabiistii siyaasadeed ee dagaalka lagu soo qabtay hadda la yidhahdo waa lasii daayey, maxay xaaladda ka bedeli kartaa ama ay kusoo kordhin kartaa?
Nuur, waxay ka bedeli kartaa waa in dib loo yar mililicsadaa wixii dhacay sanadkii 2021 ama 2021. TPLF to ama TDF oo afar kooxood oo TPLF ta ugu tuweynta oo reer Tigreega ah ay ka kooban yihiin. Waad la socotaa oo Debre Birhaan duleedkeeda ayay joogeen. Debre Birhaan waa meel Adsaaba looga qada tago galabtii iyo marka dadku faakahaysanayaan. Bimacna way u dhowaadeen, isagoo markaa Maraykanku ku xila furay in haddii TPLF ama TDF ay gasho Adsaaba in ay wax dharbaaxa xun kala kulmi doonaan reer galbeedka oo dhan. Ma geli kareen? Diyaar ma u haayeen inay galaan? Taas waa sheeko kale. Laakiin 130 kilomitr in u jirta ayay intaasoo dhan ciidamada Etoobiya soo baabiyeen, soo jebiyeen. Wada hadallada markaa la galay oo waktiga labada dhinacba ay dan moodeen oo waxay noqotay in bal kow, aanay TPLF ama TDF tu Adsaaba gelin, laba, in xoogaga TDF tu ay ku noqdaan xadkoodii muhiimka ahaa ee sharciga Etoobiya hadda u yaala khariidadu ay u fasaxayaan, ay ka baxaan Cafarta iyo Amxaarada rijinkooda, iyo Amxaarada oo la rabo inay iyana ka baxdo qaybta ay ka haysato Western Tigray ama galbeedka Tigrayga dhinaca Suudaanta xiga. Dagaalku wuxuu ku keenay isbeddel in ay dowladdii Abiy yar qabjabto oy ogaato in dagaalkaasi haddii uu sii socdo aanay dan u ahayn, isla markaana heshiisyadii la waday iyo gorgortankii iyo dhexdhexaadintii ay wadeen in xataa dadkii ay dowladda Abiy lahayd TPLF ahaan baan usoo qabanay oo waa dembiilayaal oo Sebhat Nega sidii nin gangster ah inta labada gacmood iyo labada lugood laga xidhay TV-ga qaranka laga soo daayay, in maanta isagoo kor madaxa u taagayo uu jeel ka soo baxo, waxay ku tusaysaa in siyaasaddii uu ku dhaqaaqay Abiy xilligaa aynu sheegayno ay isbedeshay, in TPLF t lalahaa waa dembiilayaal maanta dad shacbi caadi ah loo arko. Marka isbeddelka ku yimid siyaasadda Abiy ayay tusaysaa in dadka la soo daayo.
Way aad ba umahadsan tahay, engineer. Geesta kale markaan fiirino raggan hadda siyaasiyiinta ee Oromada iyaga la soo daayey, diidmadii Oromadu ay diidanayd xukunka Abi Axmed iyo dhaqdhaqaaqii Oromadu ay ka samaynaysay deegaankooda ee hubaysnaa, maxay ka bedeli kartaa iyadu?
Waxba kama bedeleyso waktiga dhow, sababtoo ah waktiga dhow waxaynu odhan karnaa 6 bilood, sanad, because weli ma cadda heshiiska iyo axdiga ay kusoo baxeen Jawaariyo, inkastoon ognahay inay kusoo baxeen in uu Abiy odhan doono sidii khudbadiisii maalinta ciidda dadka Kiristanka ee Amxaarada uu ka jeediyey, uu yidhi "Gacan Ilaahay baan fidinayaa," isagoo markaa isagoo iska dhigaya sida dadka af Xabashiga aada u yaqaanay diinta Kiristanka Masiixiga ku tilmaameen inuu isagu islaba maseeyey inuu Ilaahay yahay. Waa siday u dhigeen. In ilaa hadda waxaan hubnaa, kow, in sii deyntu ay ka timid dhinaca dhexdhexaadinta, iyo laba, in Abiyi uu cidhiidhiga uu galay uu kaga baxo. Cidhiidhiga uu galay waxa weeye, Nuurow, Abiyi maanta marka dad dalka Etoobiya saa aad u maabiso, Abiyi Soomaali ma hayo, Abiyi Amxaare ma hayo, Abiyi Tigre ma hayo, Abiyi Oromo ma hayo. Marka aad ka saarto inta yare ku weegaarsan, cadowga ugu weyn iyo cadaadiska ugu weyn hadda wuxuu kaga imanayaa Amxaarada mayalka adag, oo xataa waxaa hadda soo baxay kililka Amxaarada ama deegaanka Amxaarada waxa la yidhahdo Abagaas, waa dagaal ooge, warlord baa ka dilaacay, ilaa saddex nin oo la ogyahay oo markii hore ODF ka tirsanaa oo iyagu iskood isku abaabulay. Abiy markaa in beerlaxawsado wuu jecel yahay Oromooda iyo Jawaari waxaas, laakiin heerka la kala gaaray iyo mabda'a la kala haysto baa kala fog. Marka maalmaha soo socdaan ogaan doonaa, laakiin soo deyntu hadda wax qoran oo laleeyahay Jawaarna waxaasu ka takhalusay, Abiyna waxaasu ka takhalusay ma hayno. Laakiin waxa kuu cadoon in Abiy cidhiidhiga uu galay waxay ka turjumaysaa soo deynta maxaabiista lasoo daayay, gaar ahaan kuwa Oromooda, cidhiidhiga Abiy uu galay inuu aada u weyn yahay, therefore bal meel iyo god uu ka baxo uu raadinayo xagga siyaasadda.
Waa hagaag, waa si weyn. Deegaanka Soomaalida markaan u nimaadno, maxaabiis kala duwan baa ku xidhan magaalada Addis Ababa oo markaasi maxaabiis siyaasadeed ahayd. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida ka mid a maxaabiistaa xidhan, rag kale oo xukunkiisii ka mid ah baa ka mid a, kuwo kaloo siyaabo kala duwan loo xidhay baa jira oo maaragtay iyadana arrimo siyaasadeed u xidhan. Waxaasoo dhan marka laisku soo duuduubo kama dhex muuqdaan maxaabiistan hadda lasii daynayo. Maxay tahay sababta markaasi aysan Soomaalidu uga mid noqon karin ama ayna uga mid ahayn haatan maxaabiista aan aragnay ama heshiisa lagu soo daayo ama hab kaleba ha loo maray ay Ethiopia sii daysay?
Sax, horta weliba xus oo madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar iyo rag la socdo oo ama commissionka bilayska ninkii haystay ha noqdo ama rag kale ha noqdaan oo la jira ayaa jira madaxweynaha hore. Waxaa taas ku labeeya wiil 14 jir isagoo ah laga kaxaystay magaalada Jigjiga, Warsame Yare, oon saakana bartayda soo dhigay ayaa jira. Wax loo haystaana aanay jirin. Laba arrimood. Kow, dhaqdhaqaaqa iyo gorgortanka Adsaaba ka socda, wax alla wax ay kala socdaan kuwa Jigjiga fadhiya maalinkaa maanta ah ma jirto. Siyaasadda ay ka hadlayeen shalay iyo doraad iyo markuu Mustafa Jabuuti yimid uu waxyaabo qaarkood sheeg sheegay isagoon waxba hubin, xataa in ay gorgortanka iyagu horta wax kala socdaan ma jirto. Ta labaad, Nuurow, taariikhda Etoobiya unfortunately ayaan daro iyo xanuunkeeday leedahay. Etoobiya waxaa lagu dhaqaa dhowr sharci oo kala duwan. Sharciga Soomaalida lagu dhaqa ilaa maalintii Ras Makonnen adar intuu kasoo daadegay uu gobolkeenna qabsaday ilaa maanta uma sinin sharciga Etoobiya. Xataa kuwa dowladda ku kaca ee is yidhaahda buri, sida TPLF ama TDF oo kale ama xataa OLA oo kale, sharciga lagu dhaqo oo naxariis marmar leh ka innaga laynagu dhaqaa horta gedi ahaanba naxariis male. Waa taariikh Etoobiya aynu usoo fadhinay, haddana u fadhiyi doono. Marka Cabdi Maxamed Cumar iyo kooxdiisa waxay ku xidhan arrin siyaasadeed. Waxaad moodaa in arrintii siyaasadeed la furfuray. Wax ay uga duwanaan karaan kuwa hadda la soo daayey ma jirto aan ka ahayn waa Soomaali, kumana jiraan gorgortanka ilaa imika meesha ka socda. Hase ahaatee ummadda Soomaaliyeed iyo kooxaha Soomaaliyeed ee mucaaridka ah baa looga fadhiyaa in qadiyadda dadka Soomaaliyeed ay soo qaadaan. Haddii meeshaba mar la leeyahay hayaan baa la gelayaa wadahadallo iyo dib u heshiisiin, waana arrintuu Abiy ku ballan qaaday, iima muuqato wax shaksi keliya oo Soomaali ah dembi loogu haysan karo. Weliba wuu ka duwan yahay Cabdi Maxamed Cumar oo kale, madaxweynuu ahaa, madaxweyne dowlad deegaan buu ahaa. TPLF-ta habeen iyo maalin la caayayo ee laleeyahay waa junta, waa dilaa, ayuu amar ka qaadanayay, sida maanta Mustafa uu amar uga qaato Abiy iyo kooxdiisa, sidaasoo kaluu lamid ahaa. Wuuna caddeeyey intaan la xidhin dhowr jeer bua wuxuu yidhi waxyaabaha badan ee dowlad deegaanka ka dhacay waxaa mas-uul ka ahaa Getachew Asafa, oo berri laga yaabo inuu soo galo golaha dhexe ee TDF TPLF, waayo weli waa ku jiraa golaha dhexe ee TPLF ta. Sharci darrada iyo xaqdarrada ummadda Soomaaliyeed lagu hayaa kow ma aha, laba ma aha, 10 ma aha, 100 ma aha. Waxaad moodaa in sharciyo gaar ah inaga laynoo haysto. Marka waxaan ka codsanayaa kooxaha u dhaqdhaqaaqaya in ay dib u eegaan heshiisyada soo socda iyo wadahadallada la geli doono, in intaanay miisba tegin marka ugu horreysa inay codsadaan bilaa sharci iyo shuruud la'aan ama shuruud la'aan in lagu soo daayo wax alla wixii Soomaaliya ee August bishii rabshadu dhacday ee lagaga daba yimid laga qabtay dowlad deegaanka, xataa Cabdi Maxamed Cumarna ha noqoto. Waan ogahay in Mustafa Cagjar uu arrintaa ka naxayo, laakiin sharcigu waa inuu ummadda u sinaadaa, ama Soomaali ahow ama Amxaar ahow ama Tigre ahow. Haddii Sebhat Nega la soo daayey oo 60 sano xabad la dhacayay Etoobiya dartoodna ay boqolaal kun oo shacbi ku dhinteen, khalad iyo saxba laba dhinac saddex dhinac ha kaga dhinteen, waxaa loo haysanaya madaxda Soomaaliyeed aniga ima muuqata aan ka ahayn less than dadka inay ka yar yihiin. Nuur, arrin yar baan kugu daraya. 1974 markii la ridaya Xayle Silaase, mudaaharaadka ugu weyn muslimiintaa dhigtay. Halkudhega ay ku dhawaaqayeen wuxuu ahaa "Islaam Islaam minta iyo badka sow bataajiyo hore bad." Maxaa lagu takooray muslimka uu ummadda kale uga hooseeya? Maanta waxaynu aragnaa ama laga rabaa in aynu inaguna halkudhega nidhaahno: maxaa lagu haystaa ummadda, lagu taageerayaa ummadda Soomaaliyeed oy dadka uga hooseeyaan?
Hagaag, aad baad umahadsan tahay, injineer. Waaya, qoladan marka deegaanka Soomaalidu Mustafe ee hadda madaxda u yahay, inkastoo aad ka dhawaajisay inaysan xogogaalba ka ahayn gorgortanka iyo waxa ka socda magaalada Addis Ababa markaasi iyo wadahadallada iyo maaragtay heshiisyada ay suuragalka tahay in lagu soo daayo maxaabiistan qoomiyadaha kala duwan ee weliba kuwii dagaalka lagu soo qabtay ee TPLF oo weli dagaal lagula jira ka mid ahaa, madaxdeeda ay ka midka yihiin caawa lagu soo daayay inaysan wax badan kala soconin, ma isleedahay waa ku dhiiran doonaan inay yidhaahdaan, war annaga haddiiba la soo daayey TPLF madaxdeedii, waa in la soo daayay annagana kuwii maaragtay deegaanka annaga ka dhashay, haddii maaragtay xataa lala xisaabtamaya annagaan la xisaabtamayne?
Nuur, in uu qofku horta heerkaa gaadho uu saa yidhaahdo, laba arrimood. Marka hore, waxaynu ka arki lahayn dowlad deegaanka Soomaalidu xataa inay ku gorgortanto ama ka dootanto arrimaha ka cakiran, sida bankiga laga haysto, diyaaradaha inaanay ka shaqayn, telecommunicationka inaanay ka shaqayn. Horta arrimaha kuwan ka fudud baanay horta kaba soo hadlin ilaa 3dii sano ay meesha fadhiyeen. Taas waa kow. Ta labaad, xoogaga gorgortamaya ee adduunku shirinayo ama la rabo in nabad laga dhex dhigo miiska ma fadhiyaan. Dowladda Itoobiya oo Abiy madaxa ka yahay iyo internationalku waxa ay gorgortan ka dhex wadaan Tigre, Amxaara iyo Oromo. Hadday ugu fogaato, waxaa laga yaabaa Benishangul in la soo geliyo iyo Canfarta. Mustafe waxa uu Soomaali ka dhigay in qalcad uu isagu xukumo oon qadiyad kale lahayn aan ka ahayn 27kii sano ee TPLF dalka delinaysay baa nalaysay waxaan ahayn. Waad og tahay dadka Soomaaliyeed ilaa 1921, Captain Swayne ninka la yidhaha buugga uu qorayo Seven Trips to Somaliland, toddobadii socdaal een dhulka Soomaaliyeed ku maray, xasuuqa uu ka sheekeynayo duleedka Jigjiga ilaa Dhagax Buur Jarar lagama sheekeyn karo. Xataa intuu ninkii gaalka ooyey ba wuxuu leeyahay dadkan Muxamedanka muslimiinta Ingiriiso madaxuu qabatid ood ka celisid Amxaarada. Xayle Silaase inta uu ummadda Soomaaliyeed qoraxay meesha la yidhaahdo Dajaaj Maash Afawarqi dhulkuu la simay xoolo iyo dad 1948. Jigjiga 1948 to 58 dhulka geriga waqtigii kanooniga la yidhaha buurta Kaaraamardha inta la saaray kanooni baa bankaa aad aragtay lala simay. Sidoo kale dee kaaga sheekeyn maayo tanaynu maanta u wada nooleen 63 ha noqoto ilaa imikadan oo 2010 wixiina gaadhay in Mustafa Cagjar iyo kooxdiisu ay taariikhda Soomaaliyeed, Nuuro, kusoo koobaan 27 sanaa waxlan la yeelay, intii kalena waxba lanama yeelin. Oo weliba Jabuuti uu ka sheegay madaxweyne Mustafa in uu yidhi been baa loo sheegay ummadda Soomaaliyeed xagga xasuuqa Itoobiya. Horta waxay kutusaysaa in khalkhal siyaasadeed iyo khalkhal taariikheed meesha ay timid. Waa intaa la saxaa. Haddii ay taa saxaan dowlad deegaanku oy u soo noqdaan taariikh Soomaaliyeed, waxay miiska la tegi doonaan 27 sano, 50 sano, 60 sano ilaa 70 sano dhibta inagu hayay iyo waxay naga maqan ilaa imika ma taal. Marka saasay u daawanayaan. Hadhowtana amar la soo siiyey, ninkii daantada tumayey ayaa yidhi amar korka laga keenay ayuun baynu kolba qaadanaa. Waxaad arki doontaa haddii uu Abiy ku tashado inuu raggaa Soomaaliyeed soo dadkaa Soomaaliyeed soo daayana, waa la soo dayn. Haddii aynu u qaylinno inagu Soomaali ahaan oo Jigjiga ilaa Qabri Dahar ilaa Qalaafa mudaaharaad ummadda Soomaaliyeed berri ilaa 10ka beri ee soo socda dhulku isxidho, taana waa lagu soo dayn. Ha ka filan Mustafe iyo kooxdiisu intay Adsaaba tagaan inay miiska garaacaan oo yidhahdaan Sabhaad waa la soo daayey, maxaa Soomaalida loo soo daynay?
Aad baad umahadsan tahay, engineere. Waa yahay, bal haddii marka aynu arrintan kusii soconno, haddiiba ayna sidaa odhan karin ama aan lagaba sugaynin inay yidhaahdaan war annaga dad jiraan nahay ama qoomiyad jirtaan nahay ama deegaan jiraan nahay, dadka yagiina waa in la soo daayay, haddiiba lasii daayey kuwii kale dembiyada culus loo haystay ee markaasi iyagoo dagaalamaya lasoo qabtay 27 sanana waddanka ku amarku taagleynayay, waa in kuwa yagiina lasoo daayay dembi kastoo ay leeyihiin, haddayna sidaa odhan karin, gorgortankan socda ee hadda maxaabiistan sida hordhaca loogu soo daayey yaa ku mateli doona Soomaalida? Maxayse Soomaalidu ka noqon doontaa haddiiba ay noqoto in miis dushii la isugu yimaado, wixii dhacayna ha laga xaalo ay noqoto?
Horta rajo kama qabo anu, Nuurow, shakhsiyan, maadaama aan aqaano ragga meesha ay naga fadhiya, Jigjigay naga fadhiya, iyo qaab dhismeedka dowladdu. Wax kasta Mustafu ka go'aa kuna dhammaada. Sida hadda weliba aad aan usoo fahmayo, xogo badan aan helayana, runtii dad badan baa jira oo aad iyo aad frustrated u ah oo la shaqeeya, qaar aan xataa Jabuuti si yaroo gaara ugu sheekaysanay oo arrimo badan diidan. Laakiin qaab dhismeedka dowladda Ee dowlad deegaanka ayaan ahayn in wax loo sheegi karo. Haddii wax loo sheegana gidaarka madaxa uu ku dhufanayo. Sida keliya lagu soo dayn karo horta waan sheegay, umana taalla isaga, umana loobi garaynayo. Si dowlad deegaanadu waxay u samaysan yihiin xaqa ka maqan ummadda ee deegaanka in ay localka iyo Addis Ababa intay tagaan u loobi gareeyaan, waxa la yidhahdo lobby, inay u dadaalaan, inay u dootamaan. Maanta odayadu uma dootami karaan oo waad og tahay oday dhaqameedkeenii maanta geedka waxaynu odhan jirnay wuu wasakhoobay, lacag iyo wax qashina lagu wasakheeyey. Amniga qod cidda inoo haysee nabadgelyadu intaad saaba tagto ma odhan karaan sidaad sheegayso dadkii kaleba waa lasoo daayey. Amniganaga ku xidhan in la soo daayo, wada heshiisiinta ayaa dib u heshiisiinta ayaa ku xidhan in la soo daayo, iyana ma odhan karaan. Mustafa inay ka amar qaataan mooye. Mustafa looga fadhiya ma samaynayaa intuu Adsaaba berri duulo inuu yidhaahdo wixii tegey ha tageen, dalku iyo jihada la qaatay waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiintii waxay nagaga xidhan tahay rag qayliyaa jira, dad qayliyaa jira, dagaal baa lanagu hayaa, hala ii soo daayo. Because marmar waa inaad tustaa dowladda dhexe in shacabkaaga kugu kacsan yahay. Ninkan waxa ka dhaadhacday in shacabka Soomaaliyeed doohan ay yihiin oy dhegala yihiin oonay wax weydiin karayn, oo isagu af Xabashiga yaqaano, uu isagu Amxaaro la hadlo, oo xoogageenna mucaaridka ee 30-ka sano xabadda ridayay ayna access ama jid ay u maraan Abiya dowladda lahayn. Markaa siduu doono sidii gaalguray uu kor u kaashi karo. Taasaa horta ka dhaadhacsan. Taas in la jabiyo weeye. Sida lagu jabin karaana waxa weeye haddii madaxu ku maqli waayo, uu talada kaa diido, waxaa jira waxa la yidhaahdo civil disobedience, dadku inay isna ka diidaan waxa uu rabo. Waxa uu rabaana waxa weeye in loo hoggaansamo. Marka anigu waxaan u malaynayaa dadkaas Soomaaliyeed ee maanta tirada laga reebay oo qaarkood caawa reerahoodii casho la cunayaan, shaah la cabayaan, in kuweeniina xataa aan la magac lasoo magacaadin, magacooda aan lasoo qaadin, innagana ceeb bay inagu tahay, Soomaalina lafjab bay ku tahay. Marka sidii looga tashan lahaa ummadda Soomaaliyeed bay u taallaa.
Waay, aad baa mahadsanta, professore. Haddiiba sida aad sheegayso oo ay suuragal tahay inay ku xidhan tahay shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida oo magaalooyinka kala duwan banaanbaxyo iyo ka sameeya cabasho si loo soo daayo ama ay culays ugu saaraan dowladda dhexe in raggaas lasoo daayo Soomaalida, maadaama oo lasii daayey maxaabiistii siyaasadeed ee waddanka, haddiiba shacabku ay abaabulkaas intay sameeyaan ama ay kacdoonkaas sameeyaan, ay iyagu ku dhiiradaan inay kor u dhawaaqaan oo magaalooyin ka bannaan baxaan, ma ka nabadgalayaan Mustafe iyo maamulkiisa?
Nuurow, horta Soomaali aad baynu usoo kifaaxnay. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo Sayid Khaliifa 1991 markii TPLF-tu qabsatay, markii shan kursi layna siiyey innaga, dadki naga yaryarna 20 20 kursi la siiyey, baa Sayid Khaliifa Soomaalida aad u yaqaano, Suudani caqbari journalista ah, baa Malas ku yidhi: "War Malas, maxay ku dhacday inaad Soomaalida shan kursi siiso iyagoo ilaa Xayle Silaase, Mengistu Xayle Mariam soo kifaaxayey, kowna ka ah dadka riday ama quwad jabiyey dowladdii Dharkiga?" Malas Sicad baa wuxuu ku yidhi: "Soomaalidu waa geeljire, waa reer guuraa, maamulka ma taqaano, inay ilaa intay maamulka baranayaanna intaasaa ku filan." Sheekada waxaan kuugu sheegayaa horta yaraysi noocaasa oo la yaraysanayo ayaa jira. Hase ahaatee kifaaxeenuna taariikh dheer buu leeyahay. Kifaax markaan ku leeyahay, halganka aynu waxa keliyaata ee hataa maanta aynu ku joognaa Jigjiga ma aha Mustafa oo Amxaaradu intay jeclaatay ay isagoo Nairobi jooga ay korkay naga keentay. Nabadda aynu Jigjiga ku joognaa waa dagaalkii ONLF iyo dagaaladii ka horreeyey. Dagaalku waa dhowr nooc, Nuuro. Mar waa kan xabadda ay Tigreegu qaadeen markay ku kaliftay, innagu kaa waynu dhignay. Laakiin ka ka xoog weyn ama la mid ah kaas waxaa ka mid ah tii Gandhi uu ku isticmaalay civil disobedience, amar diido, banaanbaxyo. Wuxuu dooni ha rido dhinac Cagjar, wuxuu dooni xabaddu dooni ha rido, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa inay kala doorataa inay u dulqaadato dulliga oo berri Nuur oo Jigjiga dhex maraya inta la yidhaha journalist baa tahay, been laga sheego, la xidho, Filsan oo inan Soomaaliyeed oo sharaf lahayd oo inta isxilqaantay media ama television qaranka Soomaaliyeed wax u sheega ka baxsan nidaamka PP, aad ogtahay in habeen madow uu meesha ka eriyey. Dullinimadu laba si unbaa lagula dagaalamaa. Waa taa hore aynu soo kifaaxnay, runtii mutadawacnimo badanna aynu u samaynay. Hadda waktigaa kulo Waanan garan karaa in waqtigu kulul yahay, laakiin tan kale qudheedu ma hawl yara mana fududa. Marka ummadeenna waxaan jecel lahay inaan kusoo jeedino inay u hadlaan dadkooda laga reebay, maxaabiista la soo daayey. Sida ay ugu hadli karaanna waxa weeye in from Qalaafo ilaa Dirdhabe ummadda Soomaaliyeed ay isweydiiyaan su-aasha ah: war maxaa dhacay? War maxaa lanooga reebay? In barbaartu kacdo, in dulmidiid ay kacaan, in inanka Qabridahar jooga uu su-aasha isweydiiyaa, uu yidhaahdo: Cabdi anuu kumaan raacsanayn siyaasadiisa, laakiin xuquuqal insaankiisa iyo xaqa ummadda Soomaaliyeed leedahay sida kuwa kaleba waan u halgamayaa.
Waay, haddii laga waayo dowladda inay taa samayso, shacabkiina iyagana maaragtay ay ku dhiiran waayaan, ururada siyaasadda iyaga door ma uga furan yahay in ay ka hadlaan qadiyadan oo ay yidhahdaan haddiiba maxaabiista siyaasadda lasoo daynayo, Soomaaliduna waa inay ka mid noqoto?
Horta absolutely, waxa inoogu fac weyn ururada siyaasadeed ee dowlad deegaankeena maanta ka jira ONLF, Ogaden National Liberation Front. Innaga uun inooguma fac weynee maanta jawiga Etoobiya dadka siyaasadda ku jira haddaad ONLF taxanaheedii WSLF ku darto, cidda keliya ta ina soo iman karta waa EPLF oo iyada xorowday, Eritrean People's Liberation Front, oo iyagu bilaabmay 1960skii. ONLF xaq bay ku leedahay, xil baa ka saaran in arrintaas aanay kala hadlin Mustafe, because Mustafe waxa uu hadda noqday nin qalcad yar ka taliya. Xataa heshiiskii uu la galay ONLF waad ogtahay meesha ay ku dambeysay. ONLF ayadoo wadata xisbiyada kale sida FEP, iyagoo wadata Congress for Somali Cause iyo Somali SPF, kuwa hadda jabhadda Maxamuud Ugaasiyo, ayadoo shaadhkooda huwan laakiin iyadoo ugu tun weyn tahay, waxaa la rabaa ONLF in ay hoggaanka u qabato wacyiga iyo calaacalka Soomaaliyeed ee adigii anigu maanta aynu ka hadlayno, oo ah: war maxaa dadka lanooga reebay? War ma waxaad rabtaan inaanu sidii hore ku noqono? Waa in ONLF ay ku dhiiranaataa. Adduunkuna waa usoo jeedaa, waana la ogyahay. Feltmanka, Nuurow, hadda dhexdhexaadinta ka hadlaya, shir aan ku jiro dhowr jeer buu soo hadal qaaday magaca ONLF. Aad buu u yaqaanaa, badka iyo saaxaddana way ku jirtaa ONLF, laakiin iyadaa laga rabaa inay hadda qoorta kor u qaado.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxa uu ahaa Professor Faysal Cabdiroble. Su-aasha ugu dambeysa, mudane, waxaan eegayaa bal dhinacan Somaliland, dekedda Saylac oo kale. Xogo waxaa soo baxaya maalmahan in Ethiopia ay macquul tahay inay dhinacaasi duulaan ku qaado oo halkaasi ay ka raadsato inay la wareegto dekedda Saylac. Xogo noocaas oo joornaalada waaweyn ee caalamkuna ay qorayeen baa jira. Arrimahaasi bal maxaad ifafaalo ka bixin kartaa haddiiba maaragtay ay macquul noqon karto in Ethiopia go'aan noocaasa ay ka suura gasho?
Horta Nuurow, buugga la yidhaahdo Ethiopia at Bay, Ethiopia oo fadhida macnihii qarqarka badda bay ka dhigan tahay, Ethiopia at Bay, oo nin la odhan jiray John Johnson uu qoray oo Xayle Silaase u ahaa turjubaan xilliyadii 50meeyihii ilaa 70meeyihii. Buugga uu qorayo Zaylac buu aad iyo aad iyo aad uga sheekaynayaa xilligaas in Zaylac iyo Casab la yidhi Ethiopia kala doorta, oy Casab doorteen, laakiin Zaylacna niyadda ay ku jirtay. Dargigu waqtigiisii Mengistu Xayle Mariam wuxuu sameeyey waxa la yidhahda feasibility study, sahamin lacag badan lagu bixiyey. Saylac haddii ay Ethiopia rabto maxaa loo baahan yahay, dhismaheedu muxuu u baahan yahay, jidadka loo baahan yahay, waxoo dhan miiskay u taalla. In waad la socotay ay heshiis la galeen Somaliland iyo Dubai iyo Ethiopia oo qayb qayb la kala qaybsaday sidii loo macaamili lahaa iyo lahaanshaha ama kirada. Arrimahaas iyagoo jira, arrintan hadda la sheegayo meelo xasaasi ah iyo warar intelligencegu ay sheegayaan oo weliba Maraykanka oo danaynaya in aan la taaban Somaliland ama xadka Soomaaliyeed ay Ethiopia iska jirto baa horta warku ka soo baxay. Dadka warka sheegayaana waa dad Maraykanku waxay leeyihiin dad ay la qaybsadaan siraha oo akademiyaha ama waxbarashada ama siyaasadda ama instituutyada iyo haykalada wax cilmi baarista warar ay la qaybsadaan baa jira. Horta warkani saasuu kusoo baxaya in Etoobiya laga maqlay hankaas in ay haddii ay ku kalifto ama ay damacdo in ay Somaliland qabsanayso, si ay ku qabsataba. Horta warkaas waa jiraa. Waxaan kugu darayaa oo kale, markii dagaaladu khadhaadhaayeen ee TDF ta, waayo waa inaan interestiga Soomaalida ka shaqaynaa inagu. Somaliland ama ha tirahdo waan goosaan, laakiin waa arli Soomaaliyeed, sida innagaba arli Soomaaliyeed anu nahay. Getachew Reda wuxuu Twitterkiisa ku qoray khaladka ugu weyn ee TPLF samaysay markay awoodda haysatay waxaa ka mid ahaa iyadoon Somaliland ictiraafin. Haddaan ictiraafi lahayn, buu yidhi, maanta waa ku shaqaysan lahayn buu ka waday. Marka innaba ama TPLF ha noqoto ama Abiy iyo PPdiisa ha noqoto iyo kuwa u adeega, kuwa anigu aan u bixiye evolve. Evolve waa dad uu gumaysigu sameeyo, sida kuwa hadda inoo taliya, oo interestiga Soomaalida aan dan ka lahayn, laakiin interestiga ciddan ina haysata dan kale, in intuba ay isku raacsan yihiin aqoonyaanka Itoobiyaanka madaxdooda, ilaa Dergigii, ilaa Meles Zenawi, ilaa Abiy, in hunguri weyn uu kaga jiro Zaylac iyo qaybo ka mida Somaliland. Horta taasi waa arrin la xaqiijiyey, arrintaasna way jirtaa. Arrintaas waxaanay kasoo baxday meelo xogogaala oo lala qaybsado sirta Maraykanku ogyahay.
Way, maxaa ka iman kara marka haddiiba damacaasi uu jiro, laga yaabo Somaliland iyo dadka Soomaaliyeedna inaysan ku baraarugsanayn khayaanada noocaas?
Horta hadda maadaama Maraykanku ku baraarugsan yahay, Maraykankuna danaynaya Somaliland, gaar ahaan markay Etoobiya xumaatay, uu Abiy is yidhi xagga Ruushka iyo Shiinaha iyo Turkiga u weeco, il gaara buu Maraykanku ku hayaa Somaliland. Waad ogtahay, beridhoyto waxaa loo soo diray rag ka shaqeeya Congresska si ay warbixin uga bixiyaan, warbixin ballaadhina way ka bixiyeen. Marka in ay siyaabo kale usoo maraan ama ay is yidhaahdaan kulaala, inay kulaalaan hadda mooye, ilama aha hadda si cad in ay ugu soo dhaqaaqi karaan Somaliland. Runtii Somalilandna rag iyo dumar dad waxaan u malaynaya qadiyadooda aada ugu soo jeeday inay yihiin. Arrintan waxaad ka qaadan kartaa un, Nuurow, anu ilama aha inay hadda ku dhaqaaqayaan ama military ahaan ay Somaliland Ethiopia kusoo dhaqaaqi karta, awoodeedna male, waana ku gubanayaan. Ciidamo rasmi ah, waxaa la yidhaahdo af Ingiriiska standing army, maanta Ethiopia male, maleeshiya leedahay. Dee maleeshiyana Soomaali oo dhan baa maleeshiya hadday halkaa gaadho. U malayn maayo marka inay hadda ku dhiiranaanayaan, laakiin waxaad ka qaadataa qiyaasta hamiga iyo hunguriga Etoobiya ay ka qabto dekedaha Soomaaliya in uu yahay mid aad iyo aad u adag. Labada shay ay Etoobiya Soomaali ka rabto, Nuurow, haddii arrinteenu aynu soo gabagabaysano, kow waa badmareennada dhulka Soomaaliyeed ku yaala. Nuuraddiin Faarax maqaal uu ka qoray baa jira 1977-78, "Which Way to the Sea", baddu xaggee iga xigtaa, si fiican uu qeexayo damaca Etoobiya. Taas waa badda. Ta labaad waxa weeye khayraadka shidaalka oo u badan dowlad deegaanka Soomaalida, oo haddaba gacanta ay ku hayaan, rabaanna inay dedejiyaan. Waxyaabaha Shiinuhu ku caawinayo Itoobiyana waxaa ka mid a iyagoo u ballan qaaday kana kareeyey khayraadkaa shidaalkeena meesha ku jira.
Absolutely, aad ba umahadsan tahay, engineer. Ugu dambeyn, haddiiba fariin aad u diri lahayd dadka Soomaaliyeed ama bulshada deegaanka Soomaalida marxaladan maanta lagu jiro, arrinta maxaabiista iyo wadahadalladan la rajaynayo iyo isu jiidjiidkan hadda socda, adigoo ka duulaya, maxaa fariinood gudbin lahayd?
Waxaan gudbin lahaa, Nuurow, taariikhdeenu 27 sano ka badan, 30 sanona ka badan, 50 sanona ka badan taariikh baynu leenahay. Amxaarana taariikh bay leedahay. Haddii aynu Amxaare heshiinayno iyo haddii aynu kala tegayno waa halkeeda, waktigaa taa cayimiya. Xaaladaha adduunka iyo international relation kolba siduu isku bedelaya ayaa taa cayimiya. Waad ogtahay, 1977 Amxaare waa la jebiyey, laakiin waa loo soo miciinay. Maanta TPLF way jebin lahayd, laakiin waa loo soo miciinay. Waxani wuu soo socon doonaa, dagaaladu iyo kala baxa iyo xuquuq raadintu, Oromo ha noqoto, Soomaali ha noqoto, Tigray ha noqoto, Benishangul Sidaama ha noqoto, Canfar ha noqoto. Waxaani halganku ummaddu inay ka gacanta ku dhigto waxa ay xaq u leedahay horta wuu soconayaa. Waxaan ka digayaa, Nuuro walaal, waxaan ka digayaa sheeka bereleyda hadda Jigjiga madaxdeeda, gaar ahaan Mustafe Cumar, uu samaynayo, uu minjaxaabinayo soo jireenka taariikhda Soomaaliyeed ee halganka ku dhisan. Waxaan leeyahay kursi ka weyn, mushahar ka weyn, dayaarad aad first class raacda ka weyn, ilaa muddo dheer baa ummadda Soomaaliyeed arrintan ay soo riixanaysay.
Dadku ha ku kala duwanaadeen siyaasad, ha lala dagaalamo xisbi laga soo kala horjeedo oo qalin ha lagu dagaalamo. Fadlan nabaad guurka aad ku haysaan soo jireenka taariikhda Soomaaliyeed ee leh bartilmaameedyo halgan. ONLF waa bartilmaameed halgan, Western Somali Liberation Front waa bartilmaameed halgan, Nasrullahi waa bartilmaameed halgan, kacdoonkii Gerigu waa bartilmaameed halgan, Cayshaca waa bartilmaameed halgan. Mustafe inuu waxaasoo kale ku tilmaamo sheeke bereley horta waa gaf ummadda Soomaaliyeed. Waxaan taa kuugu sheegayaa, Nuur, lagama adkaan karo ama Etoobiya han ka baxno ama aan ku jirno, laakiin inanka yaree maanta elementaryga ku jira lagama adkaan karo maskixiyan haddii taariikhdiisu sax tahay. Haddii taariikhda laga kaadsho waa laga adkaan karaa, magacaa laga bedeli karaa, jinsiyaddaa laga bedeli karaa, raganimada iyo dumarnimada ku jirta ayaa laga bedeli karaa. Marka inagoo halgan maalmeedka la soconna in aynu taa ogaano. Haddaan taa ognahay, waxaan fariin farayaa: kow, in ONLF ay madaxa kor ula soo kacdo iyadoo qalinka iyo siyaasadda furan ku dagaalamaysa. Laba, inay hoggaanka u qabato xoogaga mucaaridka ah ee dalka iyo dibaddaba ka jira. Saddex, in qadiyadda ugu horeysa ee bishan intaanay dhammaan, January oo harta bartamaheedii aan ku soconno, intaanay dhammaan in loo howlgalo sida dadka Soomaaliyeed ee jeelka lagu reebay deg deg loogu soo dayn lahaa si ay qayrkood u raacaan. Intaa wixii ka dambeeyana waynu tashaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Engineer Faysal Cabdirooble.
Adaa mudan, Nuur, waan ku salaamay walaal.
Waayahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaarka een ku wareysanayay ama martida uu inoogu ahaa Engineer Faysal Cabdirooble oo ku sugan waddanka Maraykanka, isla markaasina wax badan inooga ifiyey xaaladaha ka socda waddanka Ethiopia. Intaan mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.